Ay lafdhabarta yihiin bulshada Soomaaliyeed aynu ognahay, ayaa waxaa jira ninbaa wuxuu yidhi dhowr boqol dollar hablaha ha lagu guursado. Waxbarashada ku horeeyo dumarka iyo ragga markaan isdhinac dhigo waxbarashadooda oon qiimeyn ku sameeyo, aniga kaa Sheekh Cabdilaahi ahaan, waxaa waxbarashada 100% horta ku horeeya xagga dumarka, oo inanta waxbaratay ubadka guriga jooga, carruurta guriga jooga ayaa waxbarata, hadday maado tahay iyo hadday diiniyanba tahay, Qur-aanka ugu jiro. Taasina waa faa'iido ay dumarka ragga ee dheer yihiin, ee dumarka kaga horreeyaan ragga. Marka waxbarashada ragga iyo waxbarashada dumarka marka lays dhinac dhigo, waxaa 100% maanta sanadkan maanta aan ku jirno qiimaheedu aada u sarreeya ta haweenka. Xagga shaqada waxaa ka horeeya markaas iyagana is dhinac dhigo dumarka iyo ragga, dumarkaa ka horeeya xagga shaqada, oo inanta $100 qaadata waxay ka barako badan tahay ninka 1000-ka dollar qaadanaya.
Haatana barbarkayga waxaa fadhiya Sheekh Cabdilaahi oo intiina badan aad u garan ogtihiin sheekha jacaylka. Hadda adaa warbaahinta la hadlay u yeedhay, maxaa cusub saaka?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhammaan warbaahinta aad iyo aadaan u salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Horta muddooyinka dambe waxaa soo baxay niman culimo oo ku shaqaysta shaarka culimada ku shaqaysta oo shaarka wadaadnimada ku shaqaysta. Kuwaasaan doonaya inaan u jawaabanayo oo jawaabtooda siiyo insha Allah. Waxaa jirtay dood la qabtay oo tifiyada qaar ka mid ay qabteen, kana hadlaysay dumarka, oo nin xagga dumarka ka hadlayay. Ayaan doonaya ba inaan jawaab siiyo, dumarkana iyagana raaligelin bal iyagana ka siiyo insha Allah biidnillah. Haddii aan ku horeeyo xagga dumarka, Ilaahay subxaana watacaala ibni aadanka isagaa qiimeeyey oo qiimo ku sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala ibni aadanka waa karaameeyey, karaamo Ilaahay siiyey ibni aadanka. Cidna karaamadeeda qof qof ka qaadi karaana karaamada ibni aadanka ma jirto. Haddaba saynu wada ognahay, haweenka oo aynu lafdhabarta ah bulshada Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunida ka joogaan, hadday tahay xaq dhaqaale, hadday tahay xaq waxbarasho, hadday tahay xaq guriga ah, dhinac walba dumarku ay lafdhabar oo lafdhabarta yihiin bulshada Soomaaliyeed aynu ognahay, ayaa waxaa jira ninbaa wuxuu yidhi dhowr boqol dollar hablaha ha lagu guursado. Kaasaan doonaya inuu jawaabo. Waxaan leeyahay habluhu dhowr boqol iyo adduunyada gebigeedaba haddii la bixiyo oo waalidkii dhalay la siiyo, habluhu intaa way ka qiimo badan yihiin, wayna ka sharaf badan yihiin, wayna ka karaamo badan yihiin, wayna ka cisi badan yihiin. Qodada hadalkiisa labaadina wuxuu ahaa habluhu waxbay bartaan oo buugaagun bay sitaan, maxay magaranaysaa guurkii iyo arrimaha noocaasi ah maxay u qaabin waayeen? Haddaan xagga waxbarashada ku horeeyo dumarka iyo ragga markaan isdhinac dhigo waxbarashadooda oon qiimeyn ku sameeyo, aniga kaa Sheekh Cabdilaahi ahaan, waxaa waxbarashada 100% horta ku horeeya xagga dumarka, oo inanta waxbaratay ubadka guriga jooga, carruurta guriga jooga ayaa waxbarata, hadday maado tahay iyo hadday diiniyanba tahay ay ka dhegaysataa, halkuu inanka waxbartay isagoo kuraasada la fadhiyo, ka kalena maqaaxida ku qaylayo. Waxaa jira hooyooyin fara badan oo ubadka ka dhegaysta qur-aanka habeenkii una mariya halkuu maraya maaha meelsha kasii horeysa si uu qur-aanka ugu jiro. Taasina waa faa'iido ay dumarka ragga ee dheer yihiin, ee dumarka kaga horreeyaan ragga. Marka waxbarashada ragga iyo waxbarashada dumarka marka lays dhinac dhigo, waxaa 100% maanta sanadkan maanta aan ku jirno qiimaheedu aada u sarreeya ta haweenka, oo haweenkii gurigii buu joogaa, inantii jaamacadda ka baxday gurigii bay joogtaa, inantii maxadka diiniga ka baxdayna gurigay joogtaa. Dabeetna ubadkii dadkii waaweynaa ayaa ka faa'iidaysanaya oo waxbaranaya, halka lagu khasaaray ragga badidooda oo iyagu maqaaxiya ay fadhiyaan, amba goobo ay ciyaar ay ka sheekeynayaan, amba meelaha ay ku qaylayaan. Dhanka kale xagga shaqada waxaa ka horeeya markaas iyagana dhinac dhigo dumarka iyo ragga, dumarkaa ka horeeya xagga shaqada, oo inanta $100 qaadata waxay ka barako badan tahay ninka 1000-ka dollar qaadanaya. Waxaa ka barako badan inantaa 100-ka dollar qaadanaysa, oo iyadu waxay u bixinaysaa calaaniya. Dabeetana reerka 100-kaa dollar inuu kafeeya laga yaabo, halkuu reerka kunku ninku siiyo 1000-ka dollar ninku bixiyo aanay kafeynahaynin. Waayo ninku waxaa laga yaaba kunka inuu ku faanfaano, yidhahda reer baan biilaya, waa masruufa. Laakiin dumarku inay faanka aanay aqoonin ayaan uga marakacaya. Waxaan kaloo uga marakacayaa qaybta kale ee dumarka aan uga marakacayaa oo aan leeyahay insha Allah qaybta shaqooyinka, amba xafiisyada ha noqdaan, amba shaqada barefadka ha noqdaan, subaxii halkay fadhiisato waad ugu imanaysaa, iyadoo fadhidaad ugu imanaysaa, adeegaad u baahantay kuu qabanaysaa, waa ay kuu shaqaynaysaa. Xaggu ninku isagu magaranaysaa uu wareegaya le bambuu soo cabaya, kafay buu doontay, musqushuu galay, halkan inantu way fadhidaa un, iyadu way kuu dhamaynaysaa. Marka dhinac kasta waxaa ka horeeya waan lahaa dumarka. Anoo markaa dumarka aan si gaar ahaaneed aan u ammaanayn, si daacadnimo ana iga tahay, dumarka ayaa ka horeeya. Marka waxaan leeyahay haweenka ha la soo dhaweeyo, ixtiraamna ha la siiyo. Waxbarashadana haweenka waan ku dhiirigelinaya insha Allah inay wax bartaan, aad baan ugu dhiirigelinaya. Welibana xukuumaddana waxaan weydiinaya in shaqooyinka la siiyo, sida agaasimayaasha, wasiirada in la siiyo insha Allah biidnillah, si ma garanaysaa loo helo waxqabad fara badan insha Allah biidnillah. Dhanka kale haddii aan ka hadlo ee guurka ee xagga dumarka, ninku wuxuu ka dhawaajiyey dhowr boqol baan qaatay ka dhawaajiyey. Dee Soomaalidu way iscaawisaa, dhib ma leh.
Oo caawiya waa layska dhahaa, lama xishoodo. Xishoodkuna waa wax iska Ilaahay baa nagu manaystay, laakiin markaad yara haahey nin weyna aad tahay, waxbana aad yarhayn, jeebkuna kaa maryahay, damcana uu kugala guur. Waa kii Boon Xirsi yidhi, yaa ninka xayraanka u Boon Xirsi la hadlayaa, baagamudada ayuu la hadlayay. Wuxuu yidhi hablaha Qureesheed, wuxuu yidhi adigoon cashaynin, qadana haysan, quraacna haysan, hablaha Quraasheed qowraasigoodu qaladba weeye. Hadeer adigo waxba aan haysan, hooyada buriska iskala cuna oo waxaad haystaaba aanay jirin, Ilaah baa wax bixiya. Anigu odhan mayno waxa laakiin Ilaah baa wax bixiya. Laakiin hablaha Qureesheed ila soo korsaday, ila soo dhalay, ila soo koriyey, dee qowraansigoodu qaladba weeye adeere, siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dee iska soon, soon haddaad taali karaysana guurso. Haddii kana Soomaaliya waxaan leeyahay, waa rag aan guursanaha lasoo caawiyo. Taa intaasaan ku dhaafaya.
Markaynu intaa taa kusoo dhaafno jawaabtaad sheekha ka bixisay, sheegay in hablo ay jebiyeen guurka. Dhinaca kale waxaa jira isaguna sheekh kale oo dhinaca koonfurta jooga oo inta badan arrimaha dumarka si weyn uga hadla. Kolley ninkaas waad la socotaaye, maxaa arrimihiisa kaaga baxay?
Wallaahi ninkaasi waxaa weeye ninka la yidhahdo Shaydaan Shantay ninka yidhaha weeye. Waa nin xanuunsan oo waalan, waana ninkaasi waan filayaa waa ninkaa dadka caaya. Ninkaasi hooyadii isagoo horta yar bay dhimatay, isagoo hooyadii yar bay dhimatay. Dabeetana ninkaasi cid allaale cid uu la koray ninkaasi ma jirto. Ninkaasi wuxuu la koray ayaduu la koray. Hadduu ninkaasi dumar la kori lahaa oo dumar soo hayn lahaayeen, dumarka kumanu dheereeyeen, manuu caayeen, manuu aflagaadeeyeen. Markaa ninkaa historygiisoo dhammaystiran anigaa soo qoraya, anaa warbixintiisa keenaya. Waa nin xanuunsan, waanaanan dhimarka weeye, waana nin dumarka 24 saacadood faaqidaya oo caayaya. Ninku haddii habla soo koriyaan ma caayi karo, haddii hooya soo korisay ma caayi karo, haddii uma soo korisay ma caayi karo. Dabeetana waa wax ayla koray weeye. Nin wadaadana ma aha. Waxaa la idhahdaa Shaydaan Shantay baa la idhahdaa. Waa nin shaydaana weeye oo shaadhka culimada xidhay weeye. Waxaan leeyahay Shaydaan Shantayow, dumarka aniga ayaa kaa qabanaya, meello waan kaa saaraya, dumar dambena aflagaadayn maysid, caayina maysid. Waa inoo iyo labadeena iyo Shaydaan Shantay iyo Sheekha Jacaylka anoo ka wakiila haweenka oo ah haweenweynaha Soomaalida kuwa ugu qiimaha iyo qaadirinta iyo qaayahaba mudan, ugu mudan iyagoo ah. Marka waxaa leeyahay ninkaasi meel kastu joogo waa in tallaabo laga qaado. Dee maraymanka ciidamada kuma duba tukataan filaya ee masaajidka ma tukaya, meelahaas u wareegaaye. Waa ninkaa Soomaalidu ha iska qabato waan insha Allah biidnillah, laakiin taariikhdiisa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.